Haynaga saamaxo wixii khayra ee aynu dalka ka geysanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee haynoo labalaabo. Wixii sadaqeed bixisay haynoo labalaabo, wixii salaada tukatay haynoo labalaabo, cimrada waynu isu weydaaranay Allah inaga aqbalo, wixii dembiyaynu galnayna Allah inaga cafiyo. Marka labadii burood ee dariska hana waynu dee isugu imanaynaaye, adna halkii burtireyda halka, adna dee burtireyda halkane. Midna waaban kuleeyo masalaha ka leedh macaan, xagga yaree hoose degaysa kaneecada ku badan. Markaan waxaan ku odhan lahaa labadeena guri ha isku nabnaadaan si aynu u sheekaysano. Dadka kale sheekadooda ma fahmayo, waa bilaa macne Somaliland inteeda kale haddaad maqlaysaa. Marka dee waynu iska sheekaysan lahay, maraynu geel ka sheekaysano iyo maraynu wax kale ka sheekaysano. Xaafadana kaneecada ku badan halkaa yara hoose laydha saraan isaga baxno. Dhanka kale waxoogay xaafadii way yar cabanaysaa, balodhiyax bay ka sheeksheekeynayaan. Marka maadaamay cabanayso dee halkan iska kaalay. Waxaan ku leeyahay markaa faraa uga soo qaad, anaa dhulku siinaya dan guuda oo halkan isha gobka ku yaalla iyo toon u dhaxaysa, halkaasaan ku dejinaya. Halkana abtiga Abubakar Muuse kaa salaama, halkaa yarna intuu Arab soo dhaafo kuwii reer Samatara kugu yimaadaan, salaantu bartaa iska fadhido. Marka masalaha noogu kaala. Xaggan masalaha iska soo deg, taana anaa ku ofargareeyey isha gobka. Kaalay meel biyuusa isaga fadhiyaan, quruxdaad yaabayso, haybad leh, karaama leh, dee damaanadna ugama baahnid. Wiilabti loo yeebaatay, deegaankan adiga iskale, dhulkan adiga iska jooga. Baashu dee intaasay ku dhamaatay xaaji. Inaad dhamaysina waan ku ogaya, aniguna dee waan kula dhameeyey, waa anigaa dee eeg nacla shaydaan ku yaal. Dadku hadduu iska laalaado ma wanaagsan akhriya adduunkaba. Marka horta wixii labadeena dhex maray cafa Allahu camaa salaf. Xataa heesahan imika kuusoo socda kuma shido, saan warkaba u helo. Xalay heese ku dacaydeynayo kuma shidin, waxa lagu ereeryanaya kuma shidin, gabayadii dadku kugu ereeryanayeen kuma shidin. Dee labadeena update baynu nahay. Dee waxaan ku leeyahay good night. Waxbana dee laabta igu haysaan. Hal midna Muuse waan kuu sheegaya saaxiib. Qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, dowladda Cabdiraxmaan Tuur baad soo shiiday, tii Cigaalna waad soo shiiday, tii Daahir Yalena waad soo shiiday, tii Axmed Siraane Shaaniya maxkamad baad isugu dartay. Taadina anaa ku shiiday. Yaan ragga shiidi karin. Markaa kan soo fadhiyana cidun baa shiidi doontaa, adiga iyo aniga toona maaha. Isagana cidun baa Ilaahay ku salladii oo dhagaxaan iyo shiid u guran doontaa. Markaa ragbaysa soo wada shiidiye, ma filayo adigoo intaasoo nin oo iyaguba dee iska daalanaa dhagaxaan u qaatay oo jiingada kusoo shiidayo habeenkii kaa seexan waayeen. Aniguna inaan tan afar dhagax soo qaato 7dii sano, dee inaan jiingadii aad gashay kugu soo shiido. Intaasunbaa horta labadeenna dhex taallay. Wax cusub oo labadeenna dhex maray ma jirto. Labadeennuna runtii inta ku ag fadhidaa, kelmadaan leeya ka runa, inta ku ag fadhidaa been bay sheegtaa. Dallay siyaasadeed baa la yidhaahdaa, laakiin taa kuu sheegaya waa run. Cafallahu camaa salaf xaaji, cafallaahu camaa salaf. Wixiina dhex maray aakhirana waxbay suma haysano, adduunkana waxbay suma haysano. Somalilandta kale iyo adigu waxa kala yeelaysaan hawl bay u taallaa, laakiin labadeennu waa kaa. Anigu dhul baan ku hayaa, muxuu ahaaye, dee inaynu sheekaysanaan kuu hayaa, saynu berigiisi soo heshiishiidi jirnay inaynu ka sheekaysanaynu isu haynaa. Dee waa kaa. Haddaynu doonana hadhow cid kalun baynu u shuraakooy daaha dabadiisa, innagoo iska nasanayno shaaxa baynaa. Xukuumadda cusubna alladuu doona allaha ka yeelan, waxba ka afgaran weyne. Haddaynu doono xukuumadaha dambe imanaya ayaynu saameyn ku yeelan doonaa. Xogay lacagana waad haysaa adigu, aniguna dee farsamooyinkii xadhkii baan hayaa, adna qaxoology baad haysaa, waa isku darsanaynaa. Neurology iyo qaxoology iyo libanology baynu isku darsanay. Taa lafteeduna waa farsamooyin aada u badan. Hadda soo ma maqlaysid? Cid kale oo anigu Muuse si shaksiyana weeryanaysa oon Sacad Muuse ahayn ma garanayo. Sacad Muuse markaa buurta kala jeexna waa la sheegay, balodheerna waa la sheegay, kuwaasna waa la sheegay. Waxaasna de waaba iska adduuno, wax nin weyn lagu qabsada maaha. Marka Sacad Muuse o dhan waxaan leeyahay, war dee dadku ninkooda siyaasiga iyagaa dhisaa. Beer yaruu ku nasto hadduu xataa idinkaba qaado, miyaydaan garanay? Ninku marna waa mujaahid, marna waa madaxweynihii, marna waa nin daalano Taladiisii kusoo daalay, dee faraha ka qaada oo iska daaya odayga, dee iska cafilahu camaasala, iska soo fasaxa. Haddii baloor kale ku eryanaysaan, halkan aan 10 baloor ka siinaya, 10 iyo Hargeysa udhaxaysa. Haddaba maqlaysaan, deerkiina isagaa iska dhisanaya, qeybna geela u rugeynaya banaanka oo dee waa joogaan. Abtiyaashiiba hareeraha ka istaagi doonaa. Markaa daarmaya inaa odaygaa nasasho u diyaarisaan oo aada faraha ka qaadaan. Qodobkaasi waa bointigiisa labaad ee isagana meesha yaalla. Aniga Muusena waa naga iscafinay, dee maalmaha isuu ka yara haray oo Maxamed sii jijiiday, waaban salaamaya, waaban u duceeyo, cimrigiisa laa dheereeya baan idhiyo, madaxweynahan kusii idhiyo, maca salaamaan idhiyo. Taasi waa intaa. Bahdeena isbedel doonka 19 cisho ayaa hadhay. Loolanka saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland saaka lagu tartamaya maaha madaxweynenimo, waa in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah ay soo baxaan oo ay safka hore maraan oo darajada koowaad. Xisbilxaakimka odaygu waa inuu number one ka galaa oo la saxaa sagaalka iyo halkaba. Waa in la saxaa xisbinimo oo crosstii la saaro iyo madaxweynenimo. Waa inuu kusoo baxaa codka number one-ka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo taas waa qodob. Isbahaysiga macnaheedu ma aha Wadani ururnimo waa laga tegaya, waa la baabiinayaa, waxaa la dhisaya Kaah. Beenaha faafa bay kamid tahay. Isbahaysigu waa iskaashi midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga in lagu mideeyo tala midaysan, taliska 7 sano maraya ee shantiisiina dhamaystay, labana loogu daray in la yidhahdo nabadgeliyo. Marka isbahaysigu kaa weeyey, labadana waxay ka siman yihiin in aynu xisbiye qaran noqono. Haddana aniga Muuse iscafino, dadkii kala saftayna ha iscafiyaan. Waa ta anaaba dee taa cumaamadu qaadanayo, caaqil ah. Muuse waan ka yara da-yaray waxoogay dhowr sano. Marka taa anaa caaqil u qaadanaya oo cumaamad u qaadanaya oo dadka isugu yeedhaya oo maydh duca ku samaynaya oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhaya oo dadka walaalaha isugu yeedhaya oo sideedu sheekhu dhalay fooxa ugu ridayna oo Jamhuuriyadda Somaliland ummadeedii iyo shacbigeedii meel isugu keenayna. Taana inagaa ka shaqaynayna. Qodobkaana soo maydaan fahmin, innagaa meel isugu keenayna. Buuni ma la cafinaya? Buuni muxuu sameeyey? Maanu inanka yara miskiinka shaqaalaha ahayn muxuu sameeyey Sheekh Buuni? Hadduu berito la yimaado waa Sheekh Buuni. Hadduu soo maydaan fahmin, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wixii la sharaysto unba shar noqda, wixii la xumeeyo unba xumaada. Dad xun ma lihin, haddoo maqlaysaa, laakiin iyaynaan is xumaynin. Marka dadku qof dhibaato geystay, anigu wallaan idinku dhaaranaya, wax dhibaato weyn cidna kama arko. Golaaftan siyaasadeed bay ahayd. Haddaan idhi waxaan anigu idhi wax ka weyn qof yidhi miyuu jira qaranka jooga? Maxaa kuwa taageerayaashayda bal anka kale caaqilnimada hayga istaagine. Intaan anigu yidhi qof ka weyn oo odhan karaa miyuu jira? Intaan anigu tsunami kiciyo qof kicin karaa miyuu jira? Maya de. Marka waayo qofka iga dambi badan ee dalka jooga Kulmiyo ku jira. Anaa dambiila, Muusa dambiila, inta meesha joogta dambiila, dadka xilalka hayaa dambiila, ka kala wada dambiila. Tee ummad baynu waa qeyb dhaqankeena, environmentiga ummadda joogtaynu walaalahay. Marka qofka aan odhanayno lama cafinayo waayo waayo qofka wax dhibay. Hadduu Buuni wax dhibay, anigaa dhibay, Muusaa dhibay, xisbiyadaa dhibay, dadka meesha joogaa wada dhibay, qof mid erey yidhi, mid meel yidhi, soo maqlaysaan? Marka meel halkaa wax ku lamaan anigu dee waxba ka garan maayo, halkaa waxba kuma lamaana. Wasiirkana shaqadiisu difaacanaya. Qofka shaqaale la siiyey, gaarilan gurisa la saaray, 3000 la siiyey, la yidhi qofkaa u jawaab oo naga riix. Xinif muxuu sameeyey? Haydi sabrakac yar buu iska fadhiyaa, Burcana fadhiisaa la yidhi. Haddaan Ciro ku mashquulinayo ku mashquuli lahaa, siduu xilkiisa ku haysanaya. Muuse markuu leeyahy jawaab, inuu kursiga sii fadhiyu doonaya. Aniguna markaan jawaabayana iga kacbaan leh. Xinifna marka la leeyahay jawaab, mushaharkaaga waa shaqadiisa, lacagta ku qaadanaya buun waa tay lacagta ku qaadanaya inay jawaabaan, hadlaan, qayliyaan, buuqaan. Marka cidda la cafinaya waayo waa cid deerkii maka yaa gubay, waayo cidda deerkii maka gubtay aynu soo cafinay, qali kalaan ku saxeexinay. Waayo Baytalmaqdis yaa rusheeyey, yaa Maka dab ku qabtay, Waariyaa masaajidkii nebiga gubay. Waayo kaas. Cid cid wax ku haysataa ma jirto markaa. Cid cid wax ku haysataa maba jirto. Cid aan saaka laya adiga ay wax ku haysataana maba garanayo meelay joogto. Hadday jirtana iyadaaba iska waalan dee cirkaa soo gujiso. Cidda Booni iyo Muuse iyo dadka meesha jooga Dabagale muxuu sameeyey? Genaraal ciidan amnigu ilaalinayay. Muxuu sameeyey? Weliba waa ninka ugu kartida badan le Dabagale. Waa nin karti leh oo caqli leh oo maskax leh oo garaad leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo diintana yaqaana. Haddaa maqlaysaa wax alaal waxay nagu sameeyey ma jirto. Afarta kelmadood ee halka xanaaqa laga matalayo tiyaatar baa la yidhaha. Marka Dabagale waxbay naguma samayn. Waa nin aad u muxtarima weeye Dabagale. Mid allaale midh inagu sameeyeyna ma jirto. In fact qofka Dabagale halkaa kusoo qoray waabuu waalan yeyba. Haddaa maqlaysaa Dabagale waabuu waalan yeyba. Haddaa maqlaysaa maalin baa biro yaryar baan ku xidhay meesha uu joogo. Nin baa markaa u yimi telefoonka Dabagalan markaa dhegaysanaya oo alaabaha de meesha ku yara xidhnaa waagii xasaasiyaddu ay jirtay. Nin baa u tegay wuxuu ku yidhi Dabagalow, Liibaan baa meel halkana joogaa, ma soo ogaaday? Waa beri la yar diideeyey ee ma u tagaa oo ma soo khaarajiyaa? Wuxuu ku yidhi war waad edab darantahay, noo dhig telefoonka. Haddaa maqlaysaa waad edab darantahay. Markaa ninkiibaa cadaymihii keenay oo yidhi waa kan, waa halkan, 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 waa halkan. In fact waxa uu wada dhiibaya kani sidaa ee uu u wada dabagalay, waa qiso yar baan idinka sheekeynaya. Waxa uu u wada dabagalay, u wada keenay ee wada dhammayska tiran lehee one by one, one by one kale